Mas-uuliyiin ka socda hay-adda komishanka wacyigelinta aidiska Somaliland oo saa ka soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulamo wacyigelin u qabteen ardayda wax ka barta dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ujeedadiisu daaranayd wacyigelinta xanuunka HIV aidiska ayaa waxaa mas-uuliyiintani hogaaminayay agaasimaha guuda wacyigelinta komishankaasi iyo sidoo kale agaasimaha daryeelka xanuunka aidiska ee isla komishankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Ayaa ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta, Injineer Muxyidiin Yuusuf, iyo sidoo kale qaar ka mida komishankaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodani iyo sidoo kale kulankani wacyigelinta u qabteen ardayda wax ka bartay dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Waa idinku dayn. Waxaanu idinka rabnaa intiina halkaa fadhida haddii shan gaadhsiisaanba, waxaan hubaa magaalada Boorama inaad wada gaadhayso. Fariintani ha dhaafto iskuulka, ha gaadho guryaheenna, magaaladeenna, asxaabteenna, intaba ha gaadho. Waxaa inoo balana kayna qabana inaynu daryeelno, inaguna nafaheyna ka badbaadino.
Xanuunkan markii koowaad ee la helay waxay ahayd sannadii 1981-dii, waxaana laga helay dalka Maraykanka. Xanuunkan waxaa loo kala qaadaa oo shayga koowaadee uguna badan loo kala qaadaa waxa weeyaan dhiigga dadka bini'aadanka. Dhiigga markaynu leenahay waxa weeyaan iyada oo qofka lagu shubo dhiig qaba xanuunkan ama qof xanuunkan qaba inta laga soo shubo dhiigga lagu shubo qof kale. Maadaamaad maanta wixii laga bilaabo aad garanaysa xanuunka sida loo kala qaado iyo sidaan loo kala qaadin, inaynu joojino waxaa loo yaqaano discriminationka.
Intii ay socotay wacyigelintaasi ayaa waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay ruwaayado ka turjumaya khatarta uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
HIV AIDS wuxuu yahay aan idiin iftiinshe, aad balii dhegaysta. Feras weeye ibtilo Alla inaguma keenee, aadamaha asiibo, orodkiisu dheeriyo, itaaliya awoodlo, unugyada dufaaciyo jidhka aayihiisu asalkama burburiya.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha daryeelka xanuunka aidiska, Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay.
Xanuunkani waxba kama duwana xanuunada kale ee dadku ay iska ilaaliyaan, bal ee sida lagu kala qaado way adag tahay ilaa qof isku doonta mooyaane. Tusaale ahaan TB-da qofka xagga dabaysha kaa xigee qufaca wuu ku qaadsiinayaa, abateed biigana qofka ku salaamay qabaa wuu ku qaadsiinayaa, laakiin isaga intaa midna laguma kala qaado. Oo cidda qabtanayno halkeega ku xanaanayno. Inaad wax barato oo caqligaagu saliim noqdo, inaad jidhkaagu caafimaad qabaa ka horraysa. Qof xanuunsanaya wax ma baran karo, qof xanuunsanaya oo xanuunkaa qabaa ma shaqaysan karo.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta komishanka wacyigelinta aidiska ee Somaliland.
Komishanka madaxdiisa iyo howlwadeennadiisa kale aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxay mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama, gaar ahaan xafiiska daryeelka wacyigelinta aidiska ee magaaladani Boorama, iyagoona warbixinooyin kala duwan ka dhagaystay dhakhtarka gacanta ku haya xafiiskaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.